Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee.
Iyo shuruucda kale ee.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed.
U degsan.
U degsan.
Wabilahi towfiiq.
Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya laga bilaabo maanta.
Qofku Mina inuu ku hoydo waa waajib, sidaan niri, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad haddii uu joogayo. Inuu ku hoydo macnaheedu waa habeenka badankiisa inuu joogo. Maalintii hadduu dan leeyahay magaalada kale waa aadi karaa, laakiin waxaa waajib ku ah ramyuljamaraat, buurihii inuu tuuro ayaa laga rabaa. Markii qoraxdu ay zuusho, duhurkii la gaaro laga bilaabo, ayuu saddex buurood soo tuuranaya. Saddex buurood ayuu mid walba toddoba dhagax ku soo dhifanaya saddexdaa maalmood. Marka maalinta 11aad iyo maalinta 12aad waa waajib. Maalinta 12aad markuu tuurto inuu baxo way u bannaantay. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. 2 maalmood qofkii ku degdega dembi ma saarna buu Allah yidhi. Qofkii dib marana dembi ma saarna, waaba sida fiican. Haddii qoraxdu ay ugu dhacdo maalinta 12aad Mina isagoo socod aan ku jirin, inuu habeenkaa hoydo ayaa waajib ku ah 13aad. Maalinta 13aadna qoraxdu markay zuusho, duhurka la gaaro kadib uu buurihii tuurto, markaa kabacdii qofkii waa fasaxan yahay. Haddii marka tawaafkii uu soo sameeyey, acmaasha kale aan sheegnan uu sameeyey, qofka xajkii waa u dhammaaday. Kaliya un waxaa u dhiman marka uu safrayo inuu la yimaado tawaafulwadaac, oo macnaheedu yahay tawaafkii sagootinta, marka uu Maka ka baxayo in Kacbadii uu ku sagootiyo tawaaf. Qofku waxaa dhacda marka uu cumraysto, cumrada uu dhammeeyo, welina xajka aan la gaarin, dadka qaar way baxaan, magaalo kala duwan baa la aadaa. Qofku haddii Maka uu ka baxayo markaas uu cumradii dhammeeyey ee uu u baxayo meel fog oo salaadii loo gaabin lahaa, haddii loo safrayo, tawaafulwadaac inuu la yimaadaa waajib ah. Laakiin meel dhow hadduu u baxayo sida Jidda oo kale ama wax lamida, tawaafulwadaac lagama rabo. Xajka marka uu dhammeeyo, marka uu safrayo, hadduu Madiine aadayo ama wadankiisi uu safrayo ama meel kale uu safrayo, isagana tawaafulwadaac ayuu la imaanaya. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt ilaa annahu khufifa can alxaa'id. Dadkii waxaa la amray waqtigooda ugu dambeeya ee xaramka ay uga baxayaan inuu noqdo Kacbada, Kacbada iyagoo markaa soo tawaafay inay hore u baxaan. Laakiin haweenta caadada qabta waa laga khafiifiyey tawaafulwadaaci oo lagama rabo. Waxaa wanaagsan qofku inta uu Maka joogo.
Biyaha Zamzamka inuu ka faa'iidaysto oo isagu uu cabo. Waxaa kaloo nabiga sal Allahu alay wasalam ka sugan biyaha Zamzamka inuu qaadan jiray oo weelal uu ku qaadan jiray, oo markaa magaalada Madiina uu la tegi jiray, dadka xanuunsan iyo maaragtay uu siin jiray oo uu ku shubi jiray oo cabi caba uu dhihi jiray. Marka qofku inuu soo qaato biyihii Zamzamka iyaduna way wanaagsan tahay. Qofku mar haddii uu dhulkii barakaysnaa tegey oo Maka uu tegey, Madiinana inuu tago ayaa wanaagsan. Inta badan dadku inta aan Maka la teginba Madiine ayaa hadda lagu hormara oo ziyaarada ayaa la hormariya. Haddii ay dhacdo qofku Maka inuu ku hormarana, acmaashaas markay u dhammaatay kadib ayuu magaalada Madiina booqanaya. Magaalada Madiina qofku marka uu tago, masjidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu tegaya. Masjidka salaada lagu tukado, halka salaadii waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajideenna lagu tukado. Waa fursad aad u qaaliyo qofka la rabo inuu ku dadaalo. Mar haddii qofku uu masjidkii nabiga sal Allahu aleyh wasalam tegey, masjidka dhinaciisa qabrigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku yaala. Waxaa sunno ah inuu qabriga soo booqdo oo nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu soo salaamo, oo Abubakar iyo Cumar oo iyaguna ku ag aasan uu soo salaamo. Marka qabriga waa arki doonaa qofku markuu tago meesha ku aada nabiga sal Allahu aleyh wasalam, waa lagu tilmaami doonaa. Halkaas baad leedahay: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, sala Allahu calayka wasalam." Rasuulkaad salaamaysaa. Hal tilaabo ayaad midig u qaadaysaa, Abubakar baad salaamaysaa. Hal tilaabaad midig u qaadaysaa, Cumar baad salaamaysaa. "Assalaamu calayka ya Abaa Bakrin, ya khaliifata rasuulillah, assalaamu calayka ya Cumar, ya amiira almu'miniin" ayaad leedahay. Salaamtaas qofku markay u dhammaato, magaalada Madiina dhowr meelood oo la booqdo ayaa jirta. Magaalada Madiina guud ahaan qofku marka uu joogo waa inuu il dheer u leeyahay oo si fiican ugu cibro qaato meeshan inay tahay meeshii diinta Islaamka ay ka soo faaftay, meeshii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay dagaalka iyo jihaadka fara badan ku galeen oo diinta innaga ay nagu soo gaartay dadaalkoodii. Waa inuu qofku il dheer u leeyahay meeshan inay tahay meeshii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay deganaayeen, masaajidku ku tukan jiray, guriga uu deganaan jiray, wadooyinka uu mari jiray ayaa meesha ku yaala. Arrintaasi macno marka qofku waa inay la leedahay. Sidoo kale qofku inuu booqdo meelihii dagaaladu ay ka dhaceen, dagaaladii diinta Islaamka loogu gargaaray, dagaalkii matalan Uxud meesha uu ka dhacay iyo saxaabadii badnayd uu ku geeriyooday, 70 saxaabi ayaa ku shahiiday oo meesha ku aasan oo shuhadaa Uxud baa la yidhaahdaa. Halkaas baa lagu booqdaa. Iyaga inuu soo booqdo, qubuurtoodii uu arko, uu ku cibro qaato. Sidoo kale qubuurta u dhow ee masjidka nabiga sal Allahu caleyh wasalam ee Baqiic, iyadana saxaabo badan baa ku aasan, dad badan oo saalixiin ayaa ku aasan. Qofku inuu kusoo cibro qaato. Waxaa kaloo sunno ah magaalada Madiina qofku inta uu joogo Masjidu Quba inuu booqdo, oo qofku masjidka Quba inuu tago waxay waafaqsantahay sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu waa booqan jiray masaajidka. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaana dhisay magaalada Madiina markuu yimid. Xataa masjidka nabiga intaan la dhisin ayaa midkaa dhismihiisa lasoo bilaabay. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofku masjidka haddii uu tage laba ragco uu ku tukado, ajar cumro ayuu ku helaya. Masjidu Quba qofku inuu tago ee laba ragcadood uu kusoo tukado, ajarkii cimro ayuu ku helaya. Marka waa ajar weyn, taana inuu tago ayaa sunno ah. Magaalada Madiina qofka inta uu joogo waa inuu ka faa'iideysto masjidka nabiga ku tukashadiisa, biyaha Zamzamka oo masjidka nabiga iyaguna yaala inuu cabo uu ku dadaalo, cibro qaadashadana inuu ka faa'iideysto. Dhulka markuu tago uu arki doonaa waa dhul marna kulayl badan, marna qabow badan, dhul barwaaqa ma aha, waa dhul dhagaxa oo maaragtay dhib badan weeyaan. Dhulkaas dhagaxa ee dhibka badan ayaa nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay ku noolaayeen, diinta Islaamka darteedna ay ugu noolaayeen. Oo in badan oo ka mid a dhulka ay markii hore deganaan jireen ma aha, waa u soo hijroodeen. Marka qofku waa inuu fahamsan yahay diintaani ku dhaqankeeda, dhaqangelinteeda, dacwadeedii dadka in la gaarsiiyo dadaal badan inay u baahan tahay, bilaash inaysan ku imaan, wax fududna inaysan ahayn. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.